Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socotaa, fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn iyo tabinta dhacdooyinka bariga. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a xilligan: dowladda Maraykanka waxay rajo ka muujinaysaa heshiis laga gaaro colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dhinaca kalena warar soo baxaya ay tilmaamayaan dowladda Iiraan weli in ay diidan tahay inay wafdigeeda u dirto magaalada Islaamabad si ay uga qayb galaan wadaxaajood halkaasi la doonayo in lagu qabto. U qaybsanaha arrimaha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan u qaabilsan Ayatullaahi Khamenei, wiilkiisa talada la wareegay ee Mujtaba, ayaa waxa uu leeyahay marnaba dooni mayno in aan wadahadalkaasi ka qayb galno iyadoo aanay jirin, buu leeyahay, wax dowladda Iiraan loo ogol yahay in looga tanaasulo. Maxay dowladda Iiraan doonaysaa oo ay ka damacsan tahay wadaxaajoodka inay ka qayb gasho? Maraykankuna waxa uu leeyahay waa la sandullaynayaa oo waa ku qasban yihiin inay halkaasi tagaan. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday dowladda Iiraan inay kayd ballaaran samaysay oo gantaalaha ah, taas oo ay ugu tala gashay haddii dagaalka uu dib uga qarxo gobolka Bariga Dhexe in ciidamadeedu ay halkaasi ku dagaalamaan oo ay kaalin wanaagsan ka qaataan difaaca qaranka dowladda Iiraan, iyadoo Maraykankuna uu leeyahay diyaargarow xoog leh ayaan samaynay. Heshiiska iyo nabadda marka laga soo tago, colaadda suuragal ma tahay dib in loogu laabto? Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay nidaamka gacan ku samayska ah ee Bariga Dhexe yaalla ee Israa'iilna waxa ay ku doodayaan in Benjamin Netanyahu uu afduubay nidaamkii dowladnimada, sidoo kalena uu fashil ku riday haykalkii qarannimada ee nidaamkaasi. Maxay mas-uuliyiintan si gaara ugu dhaliilayaan ra-iisul wasaaraha wajahaya culaysyada adag ee nidaamkaasi? Markii ugu horreysa taariikhda waxaa la ogaaday dadkii ugu badnaa oo aqoon-yahan iyo weliba isugu jira injineero sare inay isaga baxsanayaan nidaamkaasi. Cilmi baaris uu qoray telefishinka Aljasiira ayaa tilmaamaysa dadkaasi inay ka cararayaan sababo la xiriira colaadaha nidaamka Israa'il. Tani waxay ka dhigan tahay in nidaamka uu burburi karo. Maxaase lagu fasirayaa baxsashada dadkan iyo deegaanada ay dib ugu laabanayaan, xilli Tel Aviv lasoo warramayo inay ka xanibtay dadka baxsanaya inay diyaarado raacaan? Waa laga tahriibayaa hadda oo badda ayaa la isku shubay. Sidee wax u socdaan? Dhammaantood qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa iyo wixii kale ee soo kordhaa. Khiyaarta ay nala socotahay barnaamijkan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir YouTube-ka oo subscribe saar. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Dhammaantiinba soo dhawaada. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa in aanay dirayn waftigeeda ilaa inta shuruudda laga wada hadlayo qaarkood looga tanaasula nidaamkaasi. Tani waxay walaac ku abuureysaa dowladaha gobolka sida Qatar, Masar, Turkiga iyo Pakistan oo dadaallo ku bixinaya sidii dowladda Iiraan loo keeni lahaa miiska wadaxaajoodka. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay mowqifkeeda ugu dambeeya ee ku saabsan wadahadallada ay la yeelan karayso dowladda Maraykanka, iyadoo sidoo kale iftiimisay qorshayaal ku aadan suurtagalnimada wafdi loo diri karo dalka Bakistan. Warbixin uu soo gudbiya madaxa Al-Jazeera ee Tehraan ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Iiraan ay weli ka fiirsanayaan shuruudo cusub oo la xiriira wadahadallada, islamarkaana aanay jirin, bay yidhahdeen, go-aankama dambaysa oo la gaaray. Iiraan ayaa carabka ku adkaysay in wadaxaajoodyadu ay ku salaysnaan doonaan ilaalinta danaha qaranka iyo amniga, iyo sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin wax cadaadisa oo kaga iman doona dhinaca Maraykanka, waxaana ay tilmaameen inay diyaar u yihiin in waddankooda ay difaacaan. Sidoo kale wararka ka imaanaya dalka Bakistan ayaa xaqiijinaya in door dhexdhexaadnimo ah oo ballaaran dowladdaasi ay ku jirta sidii xal looga keeni lahaa dhibaatooyinka colaadda ee ka taagan gobolkaasi. Islaamabad waxay codsanaysaa in lasoo gabagabeeyo colaadda oo dhinacyada ay sameeyaan muddo dheerayn xabad joojina, taasi oo la hordhigay dowladda Maraykanka. Hase haatee Trump ayaa weli ku andacoonaya in wakhtiga uu gabaabis yahay, ayna ku adag tahay muddo kale in uu bixiyo oo xabad joojina, taasoo muujinaysa weli dowladda Washington inay ka fiirsanayso suurtagalnimada dagaalka in dib loogu laabto. Wasiirka amuraha dibadda dalka Bakistan ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Maxamed Isxaaq Daar ayaa ku baaqay in la xoojiyo wadaxaajoodka iyo wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si loo gaaro, buu yidhi, xasilooni waarta oo gobolka ah.
Wasiirka ayaa sheegay in Bakistan ay si xooggan u aaminsan tahay wadahadallada iyo waddada ugu habboon ee lagu gaari karayo nabadda iyo deganaanshiyo joogta ah, isagoo ku adkaystay muhiimadda ay leedahay inay sii wado dowladdaasi dadaalada diblomaasiyadda ee muhiimka ah. Sidoo kale Isxaaq Daar ayaa ku baaqay in la kordhiyo muddada xabad joojinta si loo helo fursad dheeraada oo lagu xallin karayo khilaafaadka ka jira gobolka iyo sidii loo yareyn lahaa xiisadda ka taagan gobolkaasi colaadu ay halakeeyeen ee Bariga Dhexe. Bakistan ayaa mar kale caddaysay doorkeeda dhexdhexaadnimada, waxaana ay codsanaysaa dagaaladan marka ugu horreysa in la joojiyo, islamarkaana dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka si labada dhinac ay u keenaan, baa layidhi, is-ogolaashiyo wadar ogol ah oo dhammaantood muujinaysa in ay aqbalaan, baa layidhi, sidii gobolkaasi u noqon lahaa mid xasilooni ku dhisan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waraysi siiya mid ka mid ah telefishinada waaweyn ee Maraykankana waxa uu goor dhowey tilmaamay in uusan rajo badan ka qabin dagaalada gobolka Bariga Dhexe in dib loogu laabto, taa beddelkeedana ay suuragal tahay in laysla qaato heshiis ballaaran oo weyn. Waraysi uu siiyey telefishinka CNBC ayaa Trump waxa uu sheegay in Iiraan aysan wax doorashaa haysan oo aan ka hayn, buu yidhi, inuu wafdi u dirto wadahadalka, isagoo muujiyey in natiijadu ay noqonayso guul iyo heshiis laysla gaaro. Trump ayaa carabka ku adkeeyay in cunaqabataynta la saaray Iiraan ay ahayd mid guul ah, islamarkaana Maraykanku uu si wanaagsan ula tacaalaya xaaladda, inkasta uu dhaliilay hoggaanka sare ee dowladda Iiraan oo ku tilmaamay kuwa macangageena oo aan ogoleyn, buu yidhi, nabad ka islaxda gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo dowladda Bakistan ay codsatay xabad joojin muddo kale oo dheeraada, Trump waxa uu sameeyey hanjabaad, isagoo yidhi inay ku adag tahay inuu mar kale bixiyo xabad joojin aada u wanaagsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuusan doonayn in la kordhiyo muddada xabad joojinta, isagoo ka digay in wakhtiga uu sii yaraanayo, waxaana uu intaa ku daray in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay tallaabo militari qaadaan haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Trump ayaa tilmaamay in Iiraan ay isku dayeyso inay dib u habeyn ku samaysa, baa layidhi, awooddeeda gantaalada inta lagu jiro xabad joojinta, halka Maraykankana uu dhisay kaydkiisa militariga, taasoo muujinaysa labada dhinac inay weli biraha isku soo faysanayaan. Mar kale telefishinka CNBC waxa uu Trump wax ka weydiiyey arrimaha nucleerka dowladda Iiraan, waxna uu qeexay in haba yaraatee uusan aqbali doonin, waa sida uu leeyahay, dowladda Iiraan inay hub gacanta ku dhigto nucleara, taas oo Washington ku noqonaysa iyo guud ahaanba adduunka wejigabaxa. Trump waxa uu caddeeyey in Maraykanka uusan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nucleara, isagoo sheegay in arrintaasi ay halis gelin karta, buu yidhi, jiritaanka Israel iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, hase haatee laga shaqaynayo badbaadada nidaamkaasi, sida uu hadalka u dhigay Donald Trump. Marka la eego isla wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, nidaamka gacanku samayska ah ee Israel ee hadda ka howlgala gobolka Bariga Dhexe waxau wajahayaa mid ka mid a wejigabaxyadii ugu xooganaa tan iyo markii la aasaasay. Mas-uuliyiintii hore usoo qabta xilal kala duwan ee nidaamkaasi ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaare Netanyahu inuu ku dhaqaaqay tallaabooyin halis gelinaya jiritaanka maamulkaasi. Saddex mas-uul oo hore uga tirsanaa Israel ayaa si kulul u dhaliilay hanaanka dowladnimada ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, iyagoo ku eedeeya afduubka dalka, islamarkaana uu ku hagay jiha fashila dagaalkii Iiraanna laga soo helay, buu yidhi, dhimanahays iyo dhibaatooyin xoog leh. Madaxdii hore ee ciidamada qalabka sida Dan Halutz iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Moshe Ya'alon ayaa maqaal ay ku daabaceen wargeyska The Haaretz waxay ku sheegeen in Israel ay gacanta u gashay nidaam uu u arko kartida dowladda mid aan tabar badan hayn xilligan marka la eego hanaanka shaqada dowladnimaduna ay tahay mid gacanta kasii dhacaysa. Labadan mas-uul ayaa tilmaamay in si buuxda ay uga go-an tahay, baa layidhi, xaqiiqada nolosha muwaadiniinta inay hoos u dhacday, taas oo ay dowladda hadda jirta iska indhatirayso, islamarkaana ay u dhaqanta, baa layidhi, sida dadka iyada hanti gaara ay leedahay oo dowladnimada laga saaray. Waxay sidoo kale ku baaqeen In shacabka Israa'iil ay dib ula wareegaan talada dalka, gaar ahaan iyadoo la fiirinayo doorashooyinka guud ee soo socda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii nidaamkaasi Ehud Barak ayaa sheegay inkasta uu cadowgu la gaarsiiya buu leeyahay khasaare culus waa Iiraane, haddana waxaan la gaarin buu yidhi natiijooyin wax ku oola marka la xaqiijiyo yoolasha nidaamka dowladnimada. Waa cadaadiskii ugu cuslaa oo gudaha Israa'il ka bilaabanaya, iyadoo talada uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, dadkuna ay dareemayaan in nidaamka dowladnimadu ay wax weyn iska beddelayaan, tii oo ay soo baxayaanba warar kale oo culus oo ay qorayaan macaahidda waaweyn ee daraasaadka adduunka. Warbixin cilmi baarisa lagu dhisay oo la sii daayay kana baxday telefishinka Al-Jazeera ayaa lagu tilmaamay in dadkii ugu badnaa oo Israa'iila ay ka cararayaan gudaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, kadib markii dadkaasi ay u dulqaadan waayeen nolosha sii cakirmaysa ee ka jirta deegaanadaasi iyo xaaladda faraha ka sii baxaysa iyo weliba kooxaha mintidka ah oo talada dalkaasi aada ugu sii dhowaanaya. Tani laguma tilmaami karo in nidaamkaasi guud ahaantiiba uu burburay, hase haatee habdhaqanka dadku waxa ay muujinayaan in xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe khasaaraha ugu ballaaran uu ka soo gaaray nidaamkaasi gacan ku samayska. Warbixin iyo falanqeyno kala duwan ayaa muujinaya in Israa'iil ay wajahaysa caqabado ka soo gaaray dagaalada ugu dambeeya, iyadoo tirada dadka ka cararaya nidaamkaasi ay aada u sii kordhayaan. Muwaadiniin badan ayaa bilaabay inay ka baxaan gudaha dhulka Falastiin sababo amni, dhaqaale iyo bulsho. Sida lagu daabacay bogga Al-Jazeera Media Network, tira Israa'iiliyiina ayaa bilaabay in dalka ay uga baxaan dhanka badda, gaar ahaan iyadoo u safraya baa layidhi jasiiradaha Qubrus iyo dalal kale oo Yuruba, kadib markii la xadiday duulimaadyadii hawada si dadkaasi gudaha loogu celiyo. Arrintan ayaa la xiriirta xiisadaha militari ee sii kordhaya, gaar ahaan dagaalada ka socda Qasa iyo Lebnaan iyo sidoo kale iska horimaadyada Iiraan. Inkasta oo aan la odhan karin nidaamkaasi waxau wajahayaa burbur, haddana muuqaalka muwaadiniinta baxsanaya ayaa sare u qaadaya walaaca ammaan iyo mustaqbalka nidaamkaasi ku gadaaman. Falanqeeyaalka ayaa tilmaamaya in waxa ugu khatarta badan ay tahay dadkii maskaxda iyo aqoonta lahaa oo ka cararaya gudaha nidaamkaasi, halka xirfadlayaal sare sida dhakhaatiir, injineero iyo saynis yahano ay raadinayaan nolol ka baxsan midda hadda Israa'il ka jirta, iyagoo maciin bidaya dalal ku yaala Yurub. Dhinaca kale, isbedelo bulsho iyo siyaasadeed, gaar ahaan kororka kooxaha diimeed ee xag jirka ah, ayaa sidoo kale sabab u noqday in qaar ka mid ah bulshada cilmaaniyiinta ay dareemaan baa layidhi in aanay mustaqbal ku lahayn gudaha nidaamkaasi. Warbixintu waxay sidoo kale muujinaysaa in dalalka sida Griigu ay noqdeen meelaha ugu badan ee Israa'iiliyiintu ay u hijroonayaan ama ay aadayaan baa layidhi, iyadoo ay sii kordhayaan codsiyada fiisooyinka iyo maalgelinta hantida ee halkaasi ay ku samaynayaan. Tirakoobyo la helay ayaa muujinaya in tobannaan kun oo ka mida bulshooyinkaasi ay ka baxsadeen dhulka Falastiin tan iyo dabayaaqadii 2023-kii, iyagoo sidoo kale hoos ay u dhacday tirada dadka dib ugu laabanaya dalkooda. Ugu dambeyntii, khubaradu waxay tilmaamayaan in xaaladaha amni ee sii xoogaysanaya ay muujinayaan khatarta ballaaran ee nidaamkaasi ku soo fool leh.